Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta xukun dila ku riday askari ka tirsanaa ciidamada dowladdaasi oo ku eedeysanay in magaalada Muqdisho uu ku dilay mid ka mid a dhalinyarada ku dhaqan magaaladaasi. Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dalka Soomaaliya Xasan Cali Nuur Shuute oo ku dhawaaqaya xukunka maxkamadda ayaa wuxuu yidhi:
Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida waxay ku dhawaaqaysaa xukunka dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedaysane Deble Boliis 25226 Cali Maxamuud Axmed, 26 jir ah, ina Maryan Xaashi, ku dhashay Kismaayo, ka tirsan saldhigga booliiska Wadajir, kaas oo xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyey dembiga ah dil bareer ah iyo dhaawac, isagoo si bareer ah u dilay marxuum Cabdirasaaq Yuusuf Guure oo ahaa wade mootobajaaj, isla markaana dhaawac u geystay dhibane Cali Xaashi Mataan. Dembigaas oo ka dhacay degmada Hodan, taariikhdu markay ahayd 8-dii bishii shanaad 2019. Dood dheer kadib, maxkamaddu markay aragtay qiraalka eedaysane Deble Boliis Cali Maxamuud Axmed uu ka hor caddeeyey garsoorka hortiisa in marxuumka oo mooto bajaaj wado uu ka soo gudbay koontaroolka baarista, sidaasna uu ku istaajiyey, kadibna uu ku amray inuu dhiibo furaha mootada uu wadaha ka ahaa marxuumka, markii uu diidayna uu isagoo ku cabsiinayay qoriga uu hal xabad madaxa kaga dhuftay, isla xabaddiina ay dhaawac u geysatay qof kale. Maxkamadda waxaa u caddaatay in eedaysane Deble Boliis 25226 Cali Maxamuud Axmed uu yahay dembiilo galay dembiyada lagu soo oogay, waxayna maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaasta marxuum Cabdirasaaq Yuusuf Guure. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan racfaan.